Maanta waxaan halkan kaga hadlayaa natiijada hordhaca ee diiwaangelinta codbixiyayaasha oo shalayto Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku dhawaaqay. Horta markaad dhinac ka eegto, aad baanu hambalyo guud u diraynaa maayarada Berbera, Boorama iyo Togdheer ee dadkooga sida fiican u abaabulay ee diiwaangelinta u soo saaray. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay ninka shaqaysanaya, ninka kale saasaana iskugu jira. Maayarada hambalyo weyn baanu usoo diraynaa. Annagu muddo badan baanu arrintaa ka qaylinayna haddaanu reer Gebilena. Waxaan u malaynayaa waxaa Gebile maanta halkaa dhigay. Annagu dee waxaan malaynayaa baylahada dumarkaanu u shaqaynaynunbaa intaa hoos noo soo riday. Taana wixii ka dambe ciyaar waa gelin dambe, sannadaha dambaanu u dhiganayna arrintaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa oo aan u hambalyeynaynaa komishinkii doorashooyinka qaranka oo soo saaray natiijadii codbixiyayaashii voter registrationkii. Waxaanu aad u hambalyeynaynaa afarta maayer ee gobollada Sanaag, Saaxil, Togdheer iyo Awdal, iyo xildhibaanada baarlamaanka ugu jira deegaanadaasi, iyo sidoo kale wasiirada isla deegaanada ka soo jeeda ee golaha wasiirada ugu jira oo ka guntaday inay shacabkooga soo saaraan diiwaangelin wanaagsan oo cod lagu qanco oo la taaban karo ka guntaday oo guntiga dhiisha iskaga dhigay, dadkoogiina ku gubaabiyey si ay voter registrationka si wacan uga qayb qaataan oo magaranaysaay awareness fara badan. Annaga ka Gabilay ahaan runtii aad baan uga naxnay natiijada ka soo baxday halkaasina. Gabiley marka runta laga hadlayo, natiijada 58-ka Gabiley way ka sarrayn lahayd haddii awareness wanaagsan laga galo. Oo dee anba geyi kalaan ka shaqaynayo markaan imitay asxaabtaydiiyo 20 anu midi iska diiwaangelin, shan baa dirqi ugu yeelay oo waa bal aniga idin iigu codaynba hadday idin doontaane, waa bal inamar soo aanu sidiis ku soo diiwaangelinay. Markaa runtii awarenesskaa liitay, dadkaa waan u hambaleynaynaa.